Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Dhudhub ayaa guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ku wareejiyey taakulo dhan 130 raashin ah, 100 neef oo ari ah iyo 10 neef oo geela oo bulshada degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar ay ku garab istaagayaan ciidanka difaaca dowladda Puntland. Munaasabadda taakulada bulshada iyo maamulka degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar ay ku wareejinayeen taakuladan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Karkaar, taliyaha qaybta booliiska gobolka Karkaar, gudoomiyaha degmada Dhudhub, gudoomiye ku-xigeenka degmada Carmo iyo mas-uuliyiinta guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku guda jira ciribtirka iyo dabargoynta argagixisada.
9-kii bishii saddexaad 2025 waxaa xarunta xoolo dejinta degmada Carmo kusoo inoo joogo aynu kala wareegaynaa gobolka Karkaar xoolo dhan 100 ariya iyo 10 geelah iyo 130 tan oo raashin ah. Waxaana wareejinaya taakuladaas oo waday gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Dhudub, taliyaha qaybta, guddigii taakuladana waxayna kala joogaa Wasiir Cabdijamaal iyo Wasiir Axmed Bashiir. Waxaan leeyahay gobolka Karkaar wuxuu ku jiraa gobolka ugu cadcad hadda oo taakulooyinka iyo magaranaysa ka qayb qaadashada waqtigii uu bilaabay iyo waqtiga hadda uu maanta ay marayso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo gudoomiyaha degmadaba. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, waxaa haystaan shaqo qaran, aad baan u mahadsantihiin.
Adasalaan waxaan wadnay xoolihii taakulada degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar, 10 geela, gaari raashina iyo 100 ari aan wadnay. Ilaahay baa mahad iska leh, hadda ka horna waa keenay dhowr jeer hore, aad baan u shaqaynaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, ciidamada Puntland oo howlgalka ka wada Calmiskaad, aad baan u garab taagannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta howlgalku socdo sidaan u shaqayn jirnay iyo si ka badan ba inaan u shaqayno haddaan nahay degmada Dhudhub iyo gobolka Karkaar dhammaanba, annagoo nagu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku hormuudna noogu yahay, aadna noogu dhiirigeliya shaqada qaranka. Dhammaanteen waxaan wada taagannahay waa dalkeena iyo dadkeena iyo qarankeena inoo shaqayno, madaxweynuhuna hormuudna uu ku yahay. Intan iyo inka badan insha Allah waa keenaynaa.
Wareejinaynaa taakulo ka timi gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Dhudhub, oo ka kooban 10 geela, 100 neef oo ari ah iyo gaari raashin ah oo isugu jira bariis, bur, sokor, baasto, saliid isugu jira. Runtii waa u mahad celinaya deegaanka Dhudhub siday uga qayb qaadatay oo mar kasta ay ugu taagan tahay ka qaybgalka ciidanka ka dagaalamaya buuraha oo la dagaalamaya argagixisada Daacish. Runtii gobolku waxaan u malaynayaa markii lixaad iyo toddobaad baa la maraya ilaa maalintii la bilaabay, welina waa la wadaa. Qorshe ballaarana waa laga leeyahay inta dagaalkaas ka dhammaanayo in ay taakulada socoto haddii la yidhaahdo. Marka dhammaan waxaan ugu baaqayaa dadka reer Karkaar inay sii laba jibaaraan shaqada ay hayaan iyo taakulada ay ku garab istaagayaan ciidankooda. Ciidanka xoogga ee Puntlandna waa uga mahad celinayaa runtii dagaalada ay ka soo hoyeen guulaha waaweyn, haddeerna ay marayaan meelo gabagaba ah. Guddigana waa u mahad celinaya oo maalin walba halka taagan, iyaguna mar kasta meel kasta iyo madal kasta oo la joogana ka qayb galaya ilaa furimaha ugu horeeya. Waa u mahad celinaynaa meel kasta.
Waxaan u mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay xoolahan halkaa isugu keentay, intii soo bixisay, intii waqtigooda iyo waqtigooda ku bixisay. Inta waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale gobolka Karkaar oo noqday gobolkii koowaad weli hormuudka u ah taakulaynta ciidamada gobol ahaan markii la yidhaahdo, guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo degmooyinkiisa runtii shaqo fiican oo wanaagsan ay qabteen. Maanta waxaan la wareegaynaa 100 ari ah iyo 10 geela iyo 130 item oo raashin ah oo ka yimi degmada Dhudhub ay keeneen bulshada degmada Dhudhub. Runtii aad iyo aad baa uga mahad celinaynaa. Waa markii labaad iyo markii saddexaadna midna maaha, dhowr jeeroo hore halkan wax keeneen. Waxaan dareemaynaa inay hormuud u noqdeen oo weliba ay iska saareen xil gooniya inay mar walba taagnaadaan, xoolaha soo ururiyaan, raashinka soo ururiyaan. Dadka waxaan leenahay hawl kama daali, weli waa hogadii, dagaalkiina weli ma dhammaan. Waxaan rajaynaynaa laakiin waqti dhow inuu iska soo gabagaboobo haddii Allah waddan ogolaado.
Waxaan saaka la wareegnay xoolo dhan 100 neef oo ari ah kala harin, Degmooyinkiisa iyo gobolkuba koley hadda anu Cabdixamed saddex afar jeer baan isku nimi iyo taliyaha qaybta meesha. Aad baan ugu mahad celinaynaa gobolka Karkaar iyo shacabkiisa. Runtii hawshani waa hawl dadka reer Puntland ay si fiican isu garab taageen dagaalkan iyo howlgalkan Hillaac oo ciidamadu ay ku jiraan dagaalanka argagixisada Daacish Calmiskaad. Hawshaasi waxay noqotay hawl runtii cid kasta oo reer Puntland ay dhabar dhexda xiratay. Hala kala dheereeyo, laakiin dadka reer Puntland dhammaantood waa mahad celinaynaa shaqada ay hayaan, taageerada ay muujiyeen oo dowladooda iyo ciidankooda isgarab taageen. Ciidamadan waxaan leenahay howlgal madaalwal waa hogadii Daacishta firxadka ah oo hadda ku daba joogaaneen oo ay raadkeedu joogaan. Waxaan rajaynaynaa inay soo gubatiraan Ilaah idinkii, sida shacabkuna uu garab taagan yahay iyagoo eegaya dowladdu si u garab taagan tahay, shaqada laga hayo, dagaalku suu socdo, qorshayaashii loogu talagalay oo dhammaan intii hadda dhaaftay lagu wada guuleystayna waa uga mahad celinaynaa runtii saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dableyda iyo madaxda ka shaqeynaysa hawshaas. Waxaan leenahay intii ku shahiiday Allah u naxariisto, inta dhaawaca oo jirta Ilaahay u bogadayo, inta nool oo difaacaysa dalka oo ka dagaalamaysa Ilaahay ha xaydaamo oo cadowga iyo dhibaatadiisa Ilaahay ha ka nabadgeliyo. Guud ahaan dadka reer Puntlandna waxaan leenahay Ramadaan Kariim. Hawshaasi si fiican bay u socotaa, saa dadka isu garab taagteen, ciidanka isu garab taagteen waa ku mahadsantihiin. Xilligu waa qorrax waana Ramadaan, aad baa u mahadsantihiin gobolka Karkaar.
Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.